Xildhibaan Burhaan Aadan Aw Cabdi oo ka tirsan baarlamaanka Puntland oo waraysi gaara siinaya TV-ga caalamiga Ariel ayaa taageeray go'aankii maalinkii shalay ay soo saareen baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa kan xildhibaanka oo ka hadlaya arrimahaasi.
Go'aankaas anugu DP World horey baan u diiday. Markii baarlamaanka Puntland ansixinayey, xildhibaankii keliya ahay oo diiday baan ahaa. 60 xildhibaan baanu ku fadhinay, 59 baa ansixiyey. Xildhibaanadu codkii iyaga markaa u dhacay go'aankii, laakiin anugu mowqifkaygii siyaasadeed iyo codkaygii dadka shacabka Puntland aan ku matalayay waa diiday DP World inaan aqbalo. Puntland dee kolley dee markii hore si loo ansixiyey, dee dowladdu markii hore way aqbashay. Anigaa diiday iyo dad kaloo shacaba iyo siyaasiyiinna waa diidanayd. Marka haatan weli aragtida anugu ma sheegi karo, laakiin anugu mowqifkayga siyaasadeed hore baan ka hadli karaa, taydii baan ka taagnahay. De kolle dowladda hadda baarlamaanka ansixiyena, dee dadka Puntland baarlamaan 50 ku dhow baanu halkan anagu ka dooranay, oo waxay isugu jiraan kuwii aqalka hoose iyo aqalka sare. De kolley dee waxaa ansixiyey waa baarlamaanka annagu aan dooranay wey. Meel kale baarlamaan nooga yimi, hawada nagaga yimi ma jiro. Kii annagu aan dooranay baa ansixiyey, oggolaaday. Kolley dee anu saasaan ku aqbalay. Dee anu go'aankaygii hore dowladda federaalku iigu timi saasaana ku aqbalaya. Waxaan kaloo hadda saxaafadda u sheegaya, dowladda federaalku waxaan ka rabnaa dekedda Boosaaso inay dhisto. Dekedda Boosaaso waa deked Soomaaliyeed wey. Soomaaliya markii civil war ka dhacay, dekeddii keliya ahayd oo Soomaali ku midowday wey, oo ay Soomaali ka adeegan jirtay weeye. Waqooyi waxaa qabsaday dad Soomaaliyeed oo yidhi annagaa gaar u leh. Meesha la yidhaahdo Xamar dad baa ku diriray, gaar bay u sheegteen, markii dambena way xirantay. Kismaayo dagaal baa ka socday. Dekedda keliya oo Soomaali ku midowday oo ilaa Raas Gambooni ilaa Raas Caseyr ee Soomaaliya wax uga degi jireen xilligii civil war ku dhacay ee dagaalka sokeeye dhacay, dekedda Boosaasood be. Sidaa daraaddeed dekedda Boosaasood waa dekedda Soomaaliyeed oo Soomaali ku midaysan tahay wey. Dowladda federaalkana waxaanu ka rabnaa inay dekedda dhammaystirto, ama Talyaani ha keento, ama Turki ha keento, ama Ameerika ha keento, laakiin mashaariic inay u dalabto ama lacagta dowladda federaalka annaga qoondada aan u leenahay haddaanu nahay Puntland ama Soomaaliba. Dee mar haddii Soomaaliba dekedii leedahay, haddana Soomaaliba loo dhisay, annagana loo dhisi maayo. Maxaa yeelay Soomaali taariikh bay u tahay. Xilligii Soomaaliya ugu xumayd, ilaa iyo gaariga ka soo baxa Wardheer iyo gaariga ka soo baxa Raas Casayr iyo gaariga ka soo baxa Raas Gambooni, dekedda Boosaasood buu nabadgelyo ku iman jiray. Xitaa intaan Puntland la dhisin ee 8-dii sano oo ka horreeyey SDF tahayd, waxa weeye nabadgelyo bay dekeddaas ku noolay. Dekedda keliya aan maalin xirmin weeye, dekedda keliya aan maalin reer sheegan weeye. Sidaa daraaddeed waxaanu ka rabnaa dowladda federaalka, fariinta aan hadda aanu gaarsiinayay anoo shacabka Puntland xildhibaanada mataliya ka mid ah, Soomaali xildhibaan Soomaaliyeedna ah, waxaan leeyahay waa in dekedda Soomaaliyeed ee Boosaaso la dhammaystira.
Waa aniga oo Shamaaka Cabdiqaadir Jaamaca, Ariel TV, Garowe.